وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقتني لبعض waxaynu ku qaadanaynaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala darsigeeni labaad oo ka bilaabmi doona alxuquuq almutacalliqatu bitarika, xuquuqda ku tacalluqda ee la xidhiidha tarikada oo ah xoolaha ama xuquuqda meydku uu ka tago. Markuu qof dhinto, tarikada uu ka tago waa meydka xoolaha uu ka dhinto, waxaa ku tacalluqa shan xaq ayaa ku tacalluqaya. Shantaa xaq ee ku tacalluqayaa mid ka mid ahi waa dhaxalka, waana cilmiga kitaabkeenani uu ka hadlayo. Afar xaq oo kale oo dhaxalka aan ahayn oo ku tacalluqa la xidhiidha waxa uu meydku ka tago ayaa jira. Marka afartaas iyo kaa dhaxalka ah waa isku shan. Shantaa xaq ayaa waxaa la isku yidhaahdaa alxuquuq almutacalliqa bitarika. Hiya khamsatu xuquuqin, waa shan xaq. Shantaa xaq oo cala atartiibi attaali, tartiibtan soo socotaa ku dul sugan. Haddaynu si guud u sheegno, ugu horeyn markuu qof dhinto xoolaha uu ka tegay waxaa ku tacalluqmaya, bimacnaa waxaa la xidhiidhaya aasitaankiisa la aasayo iyo diyaar garayntiisa kharashka ku baxaya, hadday tahay in la kafno, hadday tahay in xabaal loo soo qodo, kuwa qodaya hadday lacag qaadanayaan, kuwa maydhayaa hadday lacag qaadanayaan, gaadhiga lagu qaadayaa haddii uu lacag yahay, kullu haada waxaa loo yaqaanaa mu'anu attajhiiz, waa diyaar garaynta meydka kharashka ku baxaya. Waa xaqa koobaad. Xaqa labaad waa alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika, xuquuqda ku tacalluqaysa ee la xidhiidhaysa tarikada caynteeda laf ahaanteeda, oo deynuu qaatay oo rahan oo kale loo haystay, jinaayo iyo waxyeelo uu geystay qofkan dhintay addoonkiisu, arshigii iyo gashigii laga bixinayay oo kale oo markaa loo haysta addoonkiisii, waa dayn ku tacalluqda tarikada iyo wuxuu meydku ka tegay laftigiisii. Xaqa saddexaad waa deymaha caadiga ah ee sii daysan ee qofka dimadiisa ku tacalluqda, laakiin tarikada iyo waxa uu ka tegay aan si toosa ama si gaara aan ula xidhiidhin. Xaqa afaraad waa dardaaran, waa wuxuu meydku uu dardaarmay in la bixiyo. Ugu dambeyn xaqa shanaadna waa al-irthu, waa dhaxalkii. Marka shantaa xaq ayaa qofku waxa uu ka tago ku tacalluqaya oo la xidhiidhaya. Shantiibaa markaa halkan lainoo sheegaya. Ka koobaad mu'anu tajhiiz, waa diyaar garaynta meydka kharashka ku baxaya. Atajhiiz waa diyaar garaynta, mu'anna Waa jamcu mu'nah oo loo jeedo wax kastuu meydku u baahan yahay laga bilaabo xilliguu dhinto ilaa inta laga aasayo. Isagaa kuu tusaaleeyey, waxa uu yihi ka kafanin, waa sida kafan oo kale in kafan loo soo iibiyo, wa ujrati xafaarin, xafaarka qodaya xabaasha mushqaayaduu qaadanayay, wa khasaalin, kii meydka maydhayey hadduu lacag qaadanayo lacagtuu qaadanayay, wanaxwi iyo wixii la mid ah. Inahaas iyo waxaa la midka ah mu'anu tajhiiz baa la yidhahdaa, waa diyaar garaynta meydka kharashka ku baxaya, waana xaqa koobaad. Fa hiya mu'anu tajhiizku muqadamatun, waa mid la hormariyey cinda alimaami Axmeda raximah llah, Imaam Axmed agtiisa ayaa waxaa laga hormariyey cala alxuquuqi almutacalliqati bicayni tarika, xuquuqda la xidhiidha tarikada caynteeda iyo laf ahaanteeda. Oo halkaa wuxuu sheekhu tilmaamayaa xaqan uu hadda sheego mu'anu tajhiiska ah iyo xaqa labaad ee soo socda, alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika. Labada midkeebaa horeeya, midkeebaa la horbixinaya, midkeebaa bixinta lagu horeysiinaya, taasuu ka hadlaya. Deet waxa uu yidhi mu'anu tajhiiz waa mid ka horeysa alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika Imaam Axmed agtii. Deet waa uu cileeyey, wuu sababeeyey, lianna sutratahu, maxaa yeelay in la asturo ayaa waajiba fi lxayaa, intuu qofku nool yahaybaa waajib ah. Lianna sutratahu waajibatun fi lxayaa, markuu qofku noolaaba in la asturo oo maryo loo geliyo oo cawradiisii asturnaataa mid waajibaabay ahayd. Fakadalika bacda almowt, markuu dhintana waa la mid, in qofkii la asturo wixii uu ku asturmaye loo yeelaa yadna waa waajib. Oo markuu nool yahay hadday jirto dayn lagu leeyaho ku tacalluqda tarikada caynteeda, hadday jirto dee in la bixiyo tarikada cayntaas waxaa ku tacalluqaya iyo isagii horta in la asturo oo wixii meesha yaal laga asturo waxaa horeeya isagii in la asturo ayaa horeysa. Markuu dhintana waa la mid. Fain lam yukhalif ilmayitu tarikatan, hadduuna meydku ka tegin tariko, xoolaba hadduuna ka dhiman, aw talifat, ama ay baaba'do qabla tajhiizihi, intii la diyaargaraynayay ka hor, intaan la diyaargarayn ka hor ayay xoolihiisii baaba'een, fa mu'anu tajhiizi, diyaargaraynta meydka kharashka ku baxayaa, takuunu calaa man, mid korkiibay ahaan, talzamuhu nafaqatuhu, biilkiisu uu ku laasimayo, ku waajibayo, fii xaali xayaatihi, intuu noolaa. Hadduu qof dhinto waxba uuna ka tegin ama wuxuu ka tegayba ay baaba-aan isagoon la diyaargarayn ka hor, da wixii diyaargaraynta ku baxayay waxaa laga rabaa ciddii inay biilisaa ay waajib ku ahayd markuu qofku noolaa. Hadday ciddaasi ka riwaayaanna dadkaa kale ee muslimiinta ah ayaa markaa aasi doona oo kharashka ku baxaya bixin doona, ama baytulmaalka muslimiinta hadduu jiro ayaa markaa laga aasaya. Wa ama alaimatu athalaatha, aimada saddexdaa miya ee kale ee Axmed ka soo hadhay, alimaam Ashaafici walimaam Malik walimaam Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhim ajmaciin, fayuqadimuuna alxuquuqa almutacalliqata bicayni tarika, iyagu waxay hormarinayaan xuquuqda ku tacalluqda tarikada caynteeda iyo lafteeda, waxay ka hormarinayaan calaa mu'ani tajhiiz, diyaargaraynta kharashka ku baxaya waxay ka horeysiinayaan xuquuqda ku tacalluqda tarikada caynteeda. Oo maxaa sababay? Liannaha mutacalliqa bilmaal qabla sayruuratihi tarika, maxaa yeelay alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika, xuquuqda ku tacalluqaysa tarikada caynteedu waa mid maalka laftigiisa la xidhiidha, intuuna maalku noqon tariko iyo wax laga tegay iyo dhaxal iyo xoolo laga dhintay intuuna noqonba, xoolahaas caynta ku tacalluqa dee ka hor bay ugu sii tacalluqeen. Sida awgeed iyadaa laga horeysiinayaa mu'anu atajhiiz.
Masaladaas khilaafka erey ku jiraa xilliga uu hamarada yeelanayo iyo midhaha baynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halka waxaa inoogu xusan ahlucilmiga qaarkoodna mu'anu tajhiiz bay hormariyeen oo xaqii koowaad bay ka dhigeen, qaarkoodna waxay hormariyeen kan labaad ee hadda soo socda. Xaqa labaad, alxuquuq almutacaliqa bicayni tarika, xuquuqda ku tacalluqda tarikada caynteeda lafteeda. Waa ka daynin birahnin, waa sida dayn rahan lagu adkeeyey oo lagu sugay oo kale. Qof baa dayn qaatay, meel buu wax ka amaahday, markii wax la amaahiyey waxaa laga dhigay xoolo rahan ahaan loo haysto oo lagu sugayo xoolaha uu qofkaasi amaahiyey. Kalsooni ahaan buu qofku qofkan rahan uga dhigaya. Bakhaar baad tagto, waxaad ka soo raratay raashin iyo xoolo fara badan, ha yeeshee rahan baa lagaa dhigay oo qofkii waxaa laga rahmay wuxuu watay, ama dahab ha ahaado calaa sabiili mithaal, ama gaadhigiisii ha ahaado, ama kombyuutar waxa weeyaan nooca qaaliga ha ahaado, waxbaa laga rahmay. Waxaa laga rahmay waxaa loo haystaa deynta la siiyey, oo deyntaa marka uu soo celiyo ayaa la siinayaa wixii laga rahmay. Hadduu soo celin waayana waxaa laga goosanayaa rahanta loo haysto, ayaa xaqii qofkan ka maqnaa uu ka goosan doonaa. Marka hadda dayn lagu adkeeyey oo lagu sugay rahan ayaa meesha taala oo ku tacalluqda tarikada caynteeda, tarikada caynteeda ayaabay ku tacalluqdaa, oo qofku wixii uu ka tegey waaba la haystaa, waxaana loo haystaa dayn uu qaatay ayaa loo haystaa. Waa tusaale. Wa ka arshi jinaayatin mutacalliqatin biraqabati alcabdi aljaani, waa sida jinaayo iyo waxyeelo, waxyeeladaasi dil ha ahaato ama dil wax ka sokeeyaba ha ahaatee, gashigeed iyo magdhowgeed, jinaayadaasoo mutacalliqa la xidhiidha biraqabati alcabdi aljaani, addoonkii waxgeystay raqabadiisa iyo dumadiisa, oo ninkan dhiman doonaa addoonuu lahaa, addoonkuna xoolihiisuu ku jiraaye ayaa wax geystay oo cid kaluu waxyeelay, isagii baa la haystaa. Waxaan leenahay addoonku waa qofka xoolihiisii qeyb ka mid ah, isagii baana la haystaa, waxaana loo haystaa waxyeelo uu geystay addoonkaasi ayaa loo haystaa, oo la rabaa wixii uu geystay waxa weeyaan inta la bixinayo in isaga la hayo. Wax kaloo laga bixiyo haddii la waayana isaga laftigiisa laga bixinaya, oo isagaa la qiimeynayaa, qiimaha uu noqdo ayaa waxaa laga bixin doonaa wixii uu geystay. Hadday isku mid noqdaan way isku qaadan karaan, addoonkaasay qaadan iyagoo goodhow ka oofsanaya xaqoodii, oo inta iibiyaan ayaabay markaa wixii uu yeelay uu geystay ayay ka maga dhaman doonaan ama way u qaadan doonaanba. Markaa meeshii xaq baa yaala ku tacalluqa tarikada wixii laga tegay laf ahaantiisa, oo waa addoonka, addoonkii baa la haystaaba, ama waa xoolaha la haysto oo deyn baa loo haystaa. Taa waxaa la yidhaahdaa alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika, waa xaqa labaad. Marka xaqa koowaad iyo xaqa labaad midkee horeeya ayay culimmadu isku khilaafeenoo ahlucilmiga badankoodu waxay qabaan kanuu sheekhu labada ka dhigay inuu ka horeeyo ka kale oo mu'anu tajhiiska. Imaam Axmed iyo cidda raacdayna waxay qabaan in mu'anu tajhiiz uu ka horeeyo kan labaad ee ah alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika. Masale ahaan marka la eego waxaa raajixa oo xoog badan sida Imaam Axmed raxmatullaahi caleyhi uu tilmaamay, adilada qaarkoodna waa loo daliishadaa. Tacliilka uu sheekhu sheegay laftigiisuna waa tacliil qawi ah oo awood badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida saxiixa Bukhaari iyo saxiixa Muslim ku sugan xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu waxa uu tilmaamay ninkii hashiisa ka dhacay ee hashu qoorta kaga istaagtay inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayhi, maydha oo biyo iyo gob ku maydha, waxaanad ku kafantaan labadiisa maro. Qaabka loo daliishanaya waxa uu yahay Intuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiinin deyn ma lagu lahaa mise laguma lahayn, deyn ku tacalluqda tarikada oo lagu leeyahay may jirtaa mise may jirin, wuxuu nebigu amray in la kafno si toos ah. Marka wax kale kama horeysin. Dee kafankaasna wuxuu ka mid yahay kharashka ku baxaya tajhiiska, qeyb ka mid ah weeyaan. Kuwa kalena waa la mid oo waa looga tusaale qaadanaya. Xadiidkaas iyo adilo kale ayaa loo daliishadaa. Qowlkaasaa markaa qawi ah. Ibnulqayim raximahullah iyo ahlucilmi kale oo fara badanna waa qowlka ay doorteen. Xaqa saddexaad, adduyuun almudlaqa, waa deynaha sii daysan. Oo sii daysan maxaa loo jeedaa? Alatii lam tatacalaq bicayni tarika, waa deynta iska sii daysan ee madaxa bannaan, adduyuun almursala, ee aan la xidhiidhin tarikada caynteeda. Tii hore ma aha, waa deynuu qofku amaahday iyo wax lagu leeyahay, laakiin rahan loo haysto iyo wax xoolihiisii ka mid ah oo loo haysto laga rahmay ma jiraan. Isu guud baa qofkii loo amaahiyey. Wa inamaa tacallaqat bidimma, qofka dumadiisay ku tacalluqdaa ay la xidhiidhaa. Ka daynin waa sida dayn bilaa rahanin, rahan aan waxa weeyaan aan ku sugnaan oo rahan aan loo haysan, aw xaqin lilaahi tacaala, ama waa xaq Ilaahay jala wacalaa qofkanuu ku lahaa. Meel buu tegey, cid buu wax ka amaahday, cid buu alaab ka amaahday, cid buu lacag ka amaahday, dayn baa lagu leeyahay, wax rahanaana looma haysto. Ama waa xaq Ilaahay jala wacalaa uu ku lahaa, nadaruu galay, nacam, cidqi ku waajibay, kafaaro ku waajibtay, xaj ku waajibay, cumro ku waajibtay, wahaakada. Waa xaq Ilaahay jala wacalaa uu ku lahaa addoonkan oo uuna weli iska fulin. Taasna waa xaqa saddexaad ee ku tacalluqaya qofka waxa uu ka tago. Intaa sheekhu markuu inoo sheegay ayaa wuxuu soo dhexgeliyey mas'alo kale. Masaladaas waxay tahay deyntu iyadaa ka horeysa wasiyada. Alwasiya waa qodobka afaraad, waxay ay ka mid tahay waxyaabaha ku tacalluqa xoolaha uu qofku ka tago bay wasiyadu ka mid taho, waa qodobka afaraad. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa adduyuun almudlaqa, waa deynta qofka lagu leeyahay. Ka labaad laftigiisuna waa deyntii, laakiin iyadu way ka duwan tahay oo waa deyn ku tacalluqda tarikada caynteeda. Haddaba deynta iyo wasiyada midkee la horbixinayaa bay ahlucilmigu isweydiiyeen. Waxaana isku waafaqeen in ay horeyso deyntu oo ay ka horeyso wasiyada, oo inta aan dardaarankii meydku uu dardaarmay aan loo dhaqaaqin waxaa ka horeeya wixii lagu lahaa in laga bixiyo. Waa inay isku waafaqeen ahlucilmigu, sida Ibnu Xazmi iyo Qurtubi iyo Ibnu Kathiir iyo keyrkood ay soo naqliyeen. Imaamu Tirmidi raximah llah waxa uu yidhaahdaa kitaabkiisa Jaamica: waalcamalu calaa hada alxadiid cinda caamati ahli lcilmi. Yani xadiidka tilmaamaya in qofka deynta laga bixinayo intaan wasiyo iyo waxaa loo gudbin laga qaadanayo. Haddaba mar haddii deyntu ay ka horeyso wasiyada oo sidaa la isku waafaqay, ishkaal soo aroori kara ayuu sheekhu halkan keenaya, deeta wuu ka jawaabaya. Waqad ajmaca alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqeen, min asalafi waalkhalafi, culimmada kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba, calaa ana adduyuuna muqadamun cala alwasiya, in deymuhu ay yihiin qaar ka horeeya oo laga hormarinayo dardaaranka. Qaaluu, waxay yidhahdeen culimmadu, wa aw fii qowlihi tacaala, lafdiga aw oo ku jira Ilaahay jala wacalaa hadalka uu yidhi, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin, lilibaaxa. Awda halkaa ku jirtaa waxay faa'iideyneysaa ibaaxa. Ilahay wuxuu tilmaamay jala wacalaa in qofka la dhexli doono oo xoolihii uu ka tegay dhaxal ahaan loo kala qaadan doono iyo cid walbaa waxay qaadan lahayd. Dhaxalkaana waxaa la qaybin doonaa min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, dardaaran uu dardaarmay marka la bixiyo dabadii ama dayn lagu lahaa marka laga bixiyo dabadeed ayaa qofka La dhexli doonaa oo dhaxalkiisii caynkaa loo qaybin doonaa. Awda halkaa ku jirta, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, awdaasi oo xarfu cadfi ah, waxay culimmadu yidhaahdeen waa lil ibaaxa, oo macnayaal kala duwan bay awdu fi luqa alcarabiya ay faa'iideysaa. Waxaa ka mid ah inay faa'iideyso takhyiir, waxaa ka mid ah inay faa'iideyso ibaaxa sida halkan aan joogno oo kale, waxaa ka mid ah inay faa'iideyso ashak, waxaa ka mid ah inay faa'iideyso alibhaam. Macnayaal kala duwan bay ku timaadaa. Haddaba halkan macnaha ay ugu jirtaa waa lil ibaaxa, waa banaanaansho unbay faa'iideyneysaa, oo macnayaashaa kale sheegi mayso, wax tartiibaana laga qaadan maayo, oo loo jeedo waxaa qofka xoolihiisi dhaxal ahaan loo qaybin doonaa marka laga bixiyo dayn lagu lahaa hadday jirto, dardaaran uu dardaarmay hadduu jiro. Labadaa kolba kii la horeysiiyaa waxa weeyaan, yacni labadaa haddii la wada helo oo meesha iskugu yimaadaan, labadaba in la bixinayo oo in la bixiya ay waajib tahay. Haddii mid ka mid ah la helana, kaa la helay in la bixiyaa inay waajib tahay inta aan la bixin dhaxal. Saasaa macnaha aayaddu uu yahay. Ee ma faa'iideyneyso tartiib oo looma jeedo wasiyada ayaa la horeysiinayaa kadib deyntaa la bixinayaa, saa looma jeedo. Waxayna culamadu isku waafaqeen deynta in la horeysiinayo oo wasiyadu ay dambeynayso. Marka waa lil ibaaxa, waxaa laga wadaa hadday kulmaanna labadaba waa la bixinayaa, haddii mid la helana kii la heluun baa la bixinaya. Labadaba haddii la helo ama mid la helana waxay ka horeeyaan kolba kii la helaa, ama labaduba dhaxalkii la dhexli lahaa xoolaha ayay labaduba ka horeeyaan, ama kolba kii la helaa oo ka horeeyaan. Marka waa lil ibaaxa. Wa annahu in kaana axaduhumaa, arrinka iyo shanigu waxa uu yahay, in kaana axaduhumaa, labadan mid ka mid ah hadduu soo xasilo oo la helo, aw kilaahumaa, ama labaduba ay soo xasilaan oo la helo, wasiyadii iyo deyntii baa la helay oo meydkii waxbuu dardaarmay, deynna waa lagu lahaa, ama mid baa la helay, qudima calaa qismati almiiraath, kolba kii la helaa wuxuu noqon doonaa, ama labaduba haddii la helo waxay noqon doonaan qaar looga horeysiinaya dhaxalka, oo intaan dhaxalkii la qaybin labadaa ama kolba kii la helay baa la bixin doonaa. Fa hiya kamaa fii qowlihim, awdaasi aayadda markay ku jirto waxay la mid tahay uun hadalka yidhaahdeen jaalis alxasana aw ibni siriina, Xasan la fadhiiso, Ibnu Siiriin la fadhiiso, labadaba la fadhiiso ama midkood la fadhiiso. Hadduu qofku labadaba la fadhiisto way ansaxaysaa, hadduu mid la fadhiistana way ansaxaysaa. Saasun bay la mid tahay. Waa ibaaxa oo labadaa kaa doonto la fadhiiso ama labadaba la fadhiiso ayaa hadalkaa macnihiisu yahay. Halkanna macnaheedu waxay tahay labadaaba haddii la helo iyagaa dhaxalka qaybintiisa ka horeeya, mid haddii la helana middaas iyadaa ka horeysa dhaxalka qaybintiisa. Laakiin si gooniya marka loo eego labadaa midkee la horeysiinayaa, labaduba dhaxalkaa ka horeeyaane midkee la horbixinaya haddii la eego, culimmadu waxay isku waafaqeen in la horbixinayo deynta, wasiyaduna ay dambeyso. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, lima qudimat alwasiyatu fi laayati cala addeyn, haddiiba lasku waafaqay deynta in la horbixinayo oo wasiyada iyo dardaaranku uu dambeeyo, aayadda dhexdeeda maxaa loo soo hormariyey wasiyada oo loo dambeysiiyey deynta? Ile waxaa la yidhi min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, wasiyadiibaa aayadda lasoo hormariyey, deyntiina waa la dambeysiiyey. Waxaana isku waafaqay ee culimmadu isku waafaqeen in la horeysiinayo xagga bixinta deynta oo dardaaranku uu dambeeyo. Haddaba aayadda maxaa loo soo hormariyey wasiyada oo deynta looga soo hormariyey haddii sidaa la yidhaahdo, maca annahu muqadamun calayha fi shariica, iyadoo lala qabo inay deyntu tahay mid wasiyada ka horeysa axkaamta shareecada dhexdeeda, ictimaadan inagoo cuskanayna oo markaynu deynta ka horeysiinayno wasiyada arrinkaa u cuskanayna calaa qadaa'i rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qadihiisii iyo xukunkiisii inagoo cuskanayna inay deyntu ka horeyso wasiyada, maxaa wasiyada aayadda loo soo hormariyey haddii ishkaalkaa la keeno? Ujiiba, waxaa looga jawaabayaa ishkaalka biannahu lamaa kaanat ilwasiyatu, dardaaranku markuu ahaaday.
Mushabbahatan lilmiiraath, mid dhaxalka lagu shabahay, ama mushbihatan lilmiiraath, mid dhaxalka shabahda wasiyadu markay ahaatay, fii kownihaa ahaanshaha ay tahayna ku shabahda, ma'khuuda mid la qaadanayo oo qofku uu dardaarankii qaadanayo, min gayri ciwadin, bedel la-aan. Oo qofku markuu qof wax dhexlayo, wax ka dhexlayo, de xoolihiisuu dhexlayaa, laakiin wuxuu bixinayo bedela ma jiro. Wasiyadiina waa caynkaas oo kale, oo qof markuu wax kuu dardaarmo, dee ta uu dhinto, wixii uu kuu dardaarmad qaadanaysaa, bedel iyo ciwadna ma bixinaysid. Marka wasiyadu markay noqotay dhaxalka mid xaggaa ka shabahda, ayaa kaana ikhraajuhaa bixinteedu wuxuu ahaaday mima yashuqu cala alwaratha, waxyaabaha ku adkaan kara dhaxlayaashii, bikhilaafi deyn. Deynta ayaa sidaa ka duwan, oo deynta ka bixiya haddii la yidhaahdo way ka bixinayaan, laakiin haddii la yidhaahdo ka bixiya dardaarankii uu dardaarmay xoolahan, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Fa ina nufuusahum, nafahoodu, mutma'ina, waa mid ku xasiloon, ilaa adaa'ihi, bixinta deynta, laakiin nafahoodu kuma xasilna bixinta dardaaranka. Falidaalika sida awgeed baa qudimat fi dikri, xagga sheegitaanka waxaa lasoo hormariyey wasiyadii, cala addeyni waxaa laga soo hormariyey deyntii, xathan iyadoo laisku dhiirigelinayo, calaa wujuubihaa, waajibnimada ay waajib tahay dardaaranka in la bixiyo, walmusaaracati iyo in loo degdego, ilaa ikhraajihaa, bixinteeda, ka deyni, sida deynta oo kale. Oo sida deynta in loo bixiyaa waajib u tahay, in loo degdegaana ay waajib u tahay, ayaa waxaa waajiba dardaaranka in la bixiyo isla markaa loo degdego. Waa laisku dhiirigeliyey ilaa xaggii sheegitaanka laga soo horeysiiyey deyntii oo wasiyadii lasoo horeysiiyey. Haddaba fa aw, lafdiga aw ee aayadda ku jira, litaswiyati baynahumaa fi lwujuub, wuxuu tilmaamayaa sinaanshaha ay labadaasi ka siman yihiin xagga waajibnimada, oo ay waajib tahay deynta in la bixiyo, sidoo kale waajib ay tahay in la bixiyo waxa weeyaan wasiyada. Marka ishkaalkaas soo arooraya jawaabtiisu caynkaasay noqon. Halkaa waxaa inoogu dhan saddex xaq oo ka mid ah xuquuqda ku tacalluqda tarikada iyo wuxuu meydku ka tegey. Qodobka afraad bayn kasii qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkamu, billahi towfiiq.